Magaalada Buuhoodlena qaar ka mida bahda caafimaadka ee magaalada Buuhoodle ayaa adeegyo dhinaca caafimaadka waxa ay ka bilaabeen deegaanka Xadhadhanka oo ka tirsan gobolka Cayn. Sidoo kale waxaa dayactir lagu sameeyey xaruntii hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi. Warbixintan waxaa Buuhoodle kasoo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhegjar.
Mas-uuliyiin ka socota bahda caafimaadka ee deegaanka Buuhoodle ayaa maanta waxay booqdeen degmada Xararanka oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Nacayn, islamarkaana dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Buuhoodle. Bahdani caafimaadka ayaa waxay ka socdeen cisbitaalka Alxayaad oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Buuhoodle, waxayna wajidada la xiriirtay ku tageen degmada Xararanka inay adeegyo caafimaad u fidiyaan dadka ku nool deegaankaasi, iyagoona adeegyada caafimaad ka bilaabay MCH-ka hooyada dhallaanka ee ku yaala degmada Xararanka oo haatan dayactir badan uu ku sameeyey ururka Muuqaal oo ay madax ka tahay Indisaar Ibraahim Cali oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, haatanna ku sugan degmada Xararanka. Waxaana walaalkaasi ka hadashay Hindisaar oo iyadu kusoo dhaweysay bahda caafimaadka ee gobolka Cayn deegaanka Xararanka, iyo weliba Dr Xasan oo isna ka mid ah bahda caafimaadka ee deegaankaasi Xararanka.
Waxaanu joognaa Xariran Clinic, xanaanada Xariran. Xariran cliniceed wuxuu furnaa 2 sannadood, haddana waan dayactirnay. Waxaan rajaynaynaa inaan gaadhno dadka reer miyiga ah ayn cidina gaadhin, lama ooyaan, lama gaadhaan, cid u timaadaan aynan jirin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay wuxuu noo saamaxay inaan maanta keenno dhakhtarad Maryan, ka keenno Buuhoodle, ay jegarayso dumarka, caruurta, dadka dhiigkarka qaba, dadka sonkorta qaba. Marka Ilahay maanta wuxuu noo saamaxay inaan iskugu yeedhno oo wacyigelino dadka reer miyiga ah. Waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka bilaabana in maaragtay nurseskaan tareegaraynay Xariiran Clinic jooga ay u gaadhaan oo u tagaan dadka reer miyiga ah, bishii wiigiina ay ka qaadaan, khamiis walbana ay dadka blood pressurekaan maanta ka helno iyo sonkorta in weekly looga qaado.
Goobtaan joogno waxa weeye waa goobta caafimaadka Xaaranka, waa MCH Xaaranka. Waad aragtaan, aad baa loo horumariyey, dib baa loo dhisay. Sida ay Hindi sheegtay, NGO leha Muuqaal ay Hinda ka wakiil ka tahay ayaa cusboonaysiiyey oo saa u qurxiyey. Galabta laga bilaabana waxay ahaan doontaa meel shaqaysa oo horu shaqadeedii hore loo qaaday oo la horumariyey. Markaana ku hadlaya magaca staffka, shaqaalaha MCH-ka, waxaa galabta halkan nagu soo booqday dhakhaatiir ka timi Buuhoodle, Xayaat Clinic Hospital oo Buuhoodle ah oo qaabilsan xagga haweenka, sida dhakhtarada la yidhaahdo Maria magaceeda la yidhaahdo. Waanu soo dhaweyneynaa, waxaananu ka codsanaynaa inay wiigii ama bishii marna soo booqato si haweenka xeeladooda ay ula socoto. Dhammaan dadka reer Xeelana way soo dhaweynayaan.
This afternoon we have a small group of number of patients who we want to check their diabetes and
Macaanka baaraysaa.
hypertension. We will also check on the weight of the patient and we'll give health talk, health education to the diabetic patient and hypertensive patient, especially about their diet, what to take, what not to take, how to live, and how to accept their chronic illness.
Ugu dambayntiina, sanadkan deegaanka Xararanka ee gobolka Cayn waa sano barwaaqa ah, waxaana deegaanka sanadkan si weyn uga day raxmaadkii Eebbe ee deerta, waana deegaan sanadkan aad looga barwaaqaystay. Waa Cali Cismaan Isfacaala Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Xararanka ee gobolka Cayn.